Waa udub dhexaade abidkaa ku toosnow.
Madrasada Daarul Bahja waynu aaminaynaa, abid waan xusaynaa.
Dariiqa wanaagsaniyo daliilkiyo aayadaha waxaa laga daalacdaa madarasada Daarulbahja.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan horta anigu maanta kelmadeydu waa mahadnaq weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda. Waxaan marka koowaad farxadda la qaybsanayaa ardayda khatmiga qur-aanka dhammaystay iyo ardayda kaalmaha gashay iyo ardayda kale iyagu shahaadooyinka qaadanaya. Waayo ani maanta kelmadeydu waxay daaran tahay dardaaran iyo hambalyun bay daaran tahay. Wixii wanaag iyo dee tala ah culimada ayayna odhanaysaa. Haddaan intaanan ka horreeyin intaa ardayda haddaanan gudgelgelin xagga waalidiinta, madrasada Daarulbahja horta waxay leedahay waalidiin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u ixtiraam badan run ahaantii, oo dhinacyo badan nagala shaqeeya. Anoona waalidka Daarulbahja kala qaadayn, dhammaantoodba abaalka beer ka ogsoon insha Allah. Dhammaantiin waalidiintoo dhan sida wanaagsaneed noo garab istaagteen xaaladaha xafladaha, xaaladaha ay madrasadu howla leedahay aad noo garab taagan tihiin. Halkan si gaaran ayaga waxaan ugu sii mahadnaqayaa goliyaha guddida madrasadda, oo guddidaasi madrasadoo keliya uma khidmayso, waxay u khidmaysaa xaafadda oo dhan. Waxay leeyihiin guruub yaroo miskiin kalkaal la yidhaahdo oo dadka baahan iyo xaafadaha awoodda daran ee taagta daran ay ku caawiyaan. Maadaama ay ku caawiyaan dadka masaakiinta, annagu maanta halka waxaanu leenahay horta waalidiinta shaqada aad haysaan eed xaafadda iyo madrasada u haysaanba waanu idii ducooynaynaa, waana idii ducaynaynaa, abaalkiinana Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka dhigo. Ardayda maanta madrasada Daarulbahja shahaadada qaadanaysa waa 70 arday oo isugu jira inamo iyo wiilal. Marka madarasadu maraaxil fara badan bay soo martay, sidaa uu walaalkay iga horreeyey, maamulihii iga horreeyey uu ka soo warramay. Waxaana la aasaasay 2019-kii bishii 12aad 27-keedii. Maantana waxaynu maraynaa 2025 baynu maraynaa. Waxaana ka qalin bedelanaysa dufcaddii labaad. Annaga iyo maamulka iga horreeyeyba dee kolley waxaa iga sii farxad badan maanta maamulihii iga horreeyey oo dee maanta aasaaskeyga midhihiisii maanta markuu arko isagaa iga sii farxad badan. Maanta aniguna waxaan leeyahay mudane Sheekhi Xaye, midhihii aad nagu wareejisay ama madrasadii aad nagu wareejisay midhahayga waa innagaa maanta arkana macallin. Dhammaan macallimiintii iyo sidii uu nagaga tegey, hal macallin oo inaga tegey sidii macallin Yaxya uu inoogu wareejiyey ma jirto. Dhammaan macallimiinteedii sidii bay wada joogaan markiska. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha barakeeyo. Kolley kelmadaydu maanta aniga intaasay daaran tahay.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وآمن وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لأوي بن غالب بن فرة بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن نضر بن نانا بن Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muxiidiin Daahir Siyaad. Waxaan akhrin doonaa nashiido ku saabsan madrasadeeda Daarulbahja. Anigee kooxdeedu waa Daarulbahja, dugsi weeya Qur'aan, dadka ruuxa gala wuu ku doogsanaya, dadka ruuxa gala wuu ku doogsanaya. Dadow Daarulbahja dahab weeye dhammaan, dadku wuu u qire haka daahinae, dadku wuu u qire haka daahinae. Garajaadka bal eg daa'im baa bixiye, durustay dhigayaan haka daahinae, durustay dhigayaan haka daahinae. Barayaal dirano dacado wacanba cilmi ku diraye haka daahinae, cilmi ku diraye haka daahinae. Jahli waa duliyo dadka wuu qariba, dantoodu kalusha u dababa xidha, dantoodu kalusha u dababa xidha. Tawxiid waa dawadi Rabbi soo dejiyey, u dambi dhaf jannadaada daqsi, u dadaal badaye durdurkaaga dhexge, u dadaal badaye durdurkaaga dhexge. Dayaxaa soo baxe dagaalkoo dhan ifshe, ku daraan daraysa waa Daarulbahje, ku daraan daraysa waa Daarulbahje. Alla waalidkada dembigoodana dhaf, jannadii dejiyo naxariis ugu deeq, jannadii dejiyo naxariis ugu deeq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awood waxaad ku leedahay Islaamka weeye, waana udub dhaxaade, abiibkaagu toosnow, waana udub dhaxaade, abidkaagu toosnow. Inta aad yar tahayba aabbihii ku dhalay iyo uma hooyadaaba loo abaalgudaayey, uma hooyadaaba loo abaalgudaaye. Ardayay akhlaaq iyo asluub samir lagu adkeeya lagu anbaxaaye, waa inaad ogaataan, lagu anbaxaaye, waa inaad ogaataan. Daarulbahjana waalkii alif laygu baaraye laynagu ilbixiye, waynu aaminaynaa, abid waan xusaynaa, waa abaalgudaynaa, waan ilaalinaynaa, indhahaan ku haynaa, waan ilaalinaynaa, indhahaan ku haynaa. Ardayay wanaag iyo xishood samir waa inaad itaalka ijtihaad ku bixisan, inaad itaalka ijtihaad ku bixisan, tiirarka islaamkana ashaahadu waa kow, salada ilaasha lagu ambaxaaye, salada ilaasha lagu ambaxaaye. Ardayay soonkiyo xajkuna waa intii kale, shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysan, shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysan. Ixsaan ruuxa falayana dadku way ikraamaan, wanaagood abuurta
Ilaa ku jeclaada, wanagood abuurta ilaa ku jeclaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maqsuud Maxamed Cabdilaahi, Waxaan salaamayaa dhammaan waalidka sharafta leh iyo macallimiinta iyo ardaydayda. Halka maanta anigiyo kooxdayda waxaan ka akhrin doonaa nashiido uu leeyahay Ibnu Ruum, kana hadlaya saaxiibtinimada. عدوك من صديق المستفاد، فلا تستنصرن من الصحاب، فإن الدار أكثر ما تراه يحول من الدعام أو الشراب. إذا انقلب الصديق غدا عدوا مبين والأمور إذا انقلاب. ولو كان الكثير يذيب كانت مصاحبة الكثير من الصواب.
خلق الشمس والقمر
الله.
من خلق الحيوانات؟
الله.
من خلق الجبال والأنهار؟
الله.
من خلق السماوات والأرض؟
الله.
من خلق الناس؟
الله. من ربك؟
ربي الله.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
من نبيك؟
نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما كتابك؟
كتاب والقرآن.
Madaarkana socda madrasada Daarulbahja. Halka waxaan ka salaamayaa marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta iyo ardayda sida quruxda badan dhagooda noo amaahiyey. Anigii kooxdeedu waxaan barta ka qaadi doonaa nashiido loogu talagalay munaasabadda xafladda ee madrasada Daarulbahja. Ogow dihnigiyo qalbiga dunkayga waxaa ku qoran cashara lagu daabaco, durduurta waxaan ka helay madarasada Daarulbahja, madarasada Daarulbahja. Dariiqa wanaagsaniyo daliilkiyo aayadaha waxaa laga daalacdaa madarasada Daarulbahja, madarasada Daarulbahja. Dariiqad kastoo timaad baruhu diyaarsan yahay, dadaal wacan buu wadaa, dadkuna way mahadiyeen, dadkuna way mahadiyeen. Dulqaad buu leeyaho dayarta u barbaariya, dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq buu ugu dara, akhlaaq buu ugu dara. Dad yowmaydaan ogayn madarasada Daarulbahja, ardayga lagu soo darana durtaba uu ka aflaxa, dariiqa dhabtuu mara, dariiqa dhabtuu mara. Digriga Alle iyo Qur'aan ducada lagu meel mariyo, wuxuu daldalaa wanaag, dantiisu raacaya, dantiisu raacaya. Waalidka noo daacadee Ilaah darajeeyeyba halkan inagu soo dare, Allow dembigooda dhaaf, Allow dembigooda dhaaf. Dalkana Rabbiyow dhammaan nabadda lagu daalbixiyo, barwaaqa Allow ku dayr, daabay lafayo ku xeer, daabay lafayo ku xeer. Madarasada Daarulbahja Allow mid duruusta wacan dadkeeda u hagar baxdo, u daarta wanaag ka yeel, u daarta wanaag ka yeel. Allow mid dadaalayso.
Tawxiidka ku diirsato wixii shirka dunida jira daawaysa Allow ka yeel, daawaysa Allow ka yeel.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، وآخرا وظاهرا وباطنا. إلهي baa mahadale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta iyo cid kasta oo la abaabushay juhdigaa iyo dadaalkaa maanta ay noo muujiyeen, waalidka, macallimiinta, dhammaan ardayda maanta aynu ka qayb qaadanayno faraxooda, aynu hambalyo iyo wanaag u dirayno, aynu u ducaynayno ubaxeenna iyo awlaaddeenna inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aanka u fudaydiyo, qur'aankana Ilaahay qalbigooda uu ku sugo subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka kariimkaahi dee waa hadalkii Ilaahay. Hadalka waxa ugu fadli badan dee waa hadalkii Ilaahay. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka baranaya ama baraya. Yacni qofkan qur'aanka dhiganaya, hadalka Ilaahay dhiganaya, loo saxayo, tilaawadiisiina loo saxayo, ee tafsiirkii iyo macaanidiina loo sheegayo. Walaalayaal, wax ka fadli badan qofkaasi ma jiraan. Waana dee sida rasuulku inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qur'aanku qofka adduunyo iyo aakhiraba wuu u shafaaco qaadaya. Marka qofka waxa u shafaaco qaada qur'aanka iyo soonka, labaduba qofka qiyaamaha way u shafaaco qaadaya. Marka wax aynoo shafaaco qaadaya qur'aanka ka mida, walaalayaal, inaynu ku dadaalno barashadiisa, fahankiisa, tafsiirka qur'aanka waa inaad dhigato. Qof kastoo muslima waxaa laga rabaa tafsiirka qur'aankana inuu barto. Waa hadalkii Ilaahay, waa inaad taqaano macnaha hadalka Ilaahay loola jeedo. Marka walaalayaal, inaynu ku dadaalno barashada qur'aanka kariimka. Waalidka Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee ubadkaa iyagaas ku dadaalay, aroor kasta iyo maalin kasta ku mashquulsan ilmaha yar ama awlaaddaasi inay qur'aanka barato, ha ku dadaalaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: dhammaan mas-uul baa tihiin, kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waxaa la weydiin doonaa, walaalayaal, mas-uuliyadda ilmahaagaa ilaa intaa uu qaan gaadhayo adigaa gacanta ku haynay. Maalintuu qaan gaadho malaa'ig baa fuulaysa oo waxbaa loo qoraya, xasanaadkana waa loo qoraya, sayi-aadkana waa loo qoraya, oo isagiiba dee sidii waalidkaoo kale mas-uul buu noqonaya. Laakiin intaa uu yar yahay inuu mas-uuliyaddiisa uu qur'aanka iyo hadalka Ilaahay inuu kula dadaalo. Hal qodob baa waalidkana laga rabaa, inay ilmaha u duceeyaan. Carruurta waa loo duceeyaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lafihiinnana ha habaarina, maalkiinnana ha habaarina, awlaaddiinnana ha habaarina. Marka halkaa habaarka in layska ilaaliyo. Waalidka carruurta u duceeya waxaa la ogaaday Ilaahay ducaduu ka aqbalay. Nin weyna waxaa jira sheekh oo cilmi leh, mar kasta carruurta waan u ducayn jiray buu yidhi. Salaadan tukadaba waxaan idhaahdaa: Ilaahu ii hagaaji, Ilaahu ii islaaxi, Ilaahayow ii toosi. Dhammaan way ii tooseen buu yidhi. Marka walaalayaal, ilaa haddaad tidhaahdo inkaari kugu dhacday ama meel baas laguu qaad, dee way ku dhacaysaa. Ama inkaari kugu dhacday haddaad ku tiraa ilmaha.
Marka carruurta loo duceeyo maaragtay waalidka.
Macallimiinta, maamulka iyo ardayda iyo dhammaan marti sharafta, salaan kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh. Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicmooyinka aadka u sarreeya ee maanta waxa weeyaan halkan mid ka mida aynu ku hayno oo runtii ah nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey waalidiin, arday, maamul iyo macallimiin iyo martida kale ee maanta markaa maqaamkan iyo xafladdan joogta. Ugu horrayn waxaan halkan uga hambalyaynayaa, ay waa lay maqlayaa, waa lay maqlayaa, ma lay maqlayaa? Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta xafladda halka loogu qabtay ee madaarista Daarulbahja. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo madaaris Daarulbahja, xafladda qiimaha badan ee quruxda badan ee maanta aa qabateen ee isugu tagteen waalid, maamul iyo macallimiin iyo ardayba. Waxaan idin leenahay hambalyo. Si gaara waxaan u hambalyaynaynaa ardayda qur'aanka dhammaysay ee maanta 30-ka jisa qur'aanka halku qaadan doonta, ardayda kale waxa weeyaan kaalmaha kale qur'aanka darajooyin ka gaadhay iyo ardayda markaa kaalmaha gashay intaba waxaan leenahay hambalyo. Runtii qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waa laga warramay, waana la jeediyey, dardaarankiina waa haysanaa, Allah inagu anfaco. Ardaydan qiimaha badan, inamada iyo hablaha, kolley macallimiintu tartan bay geliyeen baan filayaa. Tartankaa waa in qolo waliba ay nidaamka ilaalisaa, hadhowna lagu xisaabtamaa, soo saa maaha? Waaye hablaha ayaa wanka gelaya mise inamada wanka gelaya? Xagga nidaamka xafladda waa la eegayaa. Yaa u diyaara inay wanka galaan? Farta taag. Ma hablaha mise waa inamada? Waayo nidaamka iyo aamuska iyo fadhiga wanaagsan, ma hablaha wanka gelaya mise inamada? Fartun baa la taagayaa. Maasha Allah, dee waa la tartamayaa, haddaan bilaabayaa. Qof walba saani barsaa daba, macallimiintuna saa hayla socdaan, inoo qora qolada wanka gashaana waa yeedhinayaan. Inta haddaan soo dhaafo, waxaa runtii maanta inoo tahay maalin qiimo leh oo qaayalo qurux badan. Waa maalin maalmaha inooga socnaan doonta. Waalid waloo halkan fadhiya ka jawaabade, diyaar haw. Waayahay, Ilaahay xagguu jiraa? Fartun baad taagaysaa. Adigu istaag. Carshigu jiraa. Maxaa u daliila? Carshigaad keentay soo maha? Waa aayaddii. Fadhiiso. Aayadda yaa aqrinaya? Istaag. Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Sacabka qoraac ninka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa cilmigii madrasadda laga baray. Waa Ilaahay halkuu jiro inuu sheegay, aayadda meeshuu jiro sheegaysana inuu raaciyey. Allah barakeeyo, aamin dheh. Il iyo caruul, aamin dheh. Macallimiinta iyo maamulka baray ee barbaariye barakeeye, Allah barakeeyo. Su'aasha labaad hablahan weydiinaya. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Waxaad ka jawaabtaan su'aashan soo socota. Idinku wanka oo weli wanka maydaan geline, laakiin su'aasha waa ka jawaabteen. Waa la tartamayaa. Hablaha waxaan weydiinayaa su'aashaasi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo Nebi Maxamed maaha? Nebi Maxamed ma ilaah baa mise waa rasuul mise waa nebi? Su'aashay ka jawaabaya. Fartun baa taagaysaa. Ma la caabudi karaa Nebi Maxamed? Ma la caabudi karaa? Waayey, sug. Arday baan idiin doonaya, qolada qalinjabinaysa mahe. Istaag. Haye, Nebi Maxamed ma la caabudaya? Hee, waa rasuul. Sacabka u qoracaynanta. Maasha Allah. Waaye, Nebi Maxamed waa rasuul la caabudaya, Ilaahay baa la caabudaya. Risaaladuu inoo siday baynu Ilaahay ku caabudaynaa. Inanta Allah barakay, cilmiga ay baratay iyo macallimiinteedana Allah barakay. Waxa weeyaan waa tusaale nool oo arkaysaan ilmaha yar wacdiga iyo waanada iyo cilmiga ku socda si maalinla ah.
In markaa maanta uu inoo soo gudbiyo. Waayo tartankiibaa socda, inamada iyo habluhu waa tartameen, waa hal iyo hal, marka waa la kala badin doonaa. Inta haddaan ka soo gudbo, intaan la kala badin, waxaan halka ka sheegayaa ardayda. Ugu horrayn, arday yahay, dadaala, dadaala oo dadaala, dadaala oo dadkaba dhaafa. Diyaar mawtiin? Ya dadaala oo dadkaba dhaafa, diyaar mawtiin? Waxaad leenahay dadaala, dadaala. Xaaji Cabaas waa gaadhaa, waa dhaafaa, weliba meel ka saraysu gaadhaa. Waxaan idin rajaynaynaa inaad kaalmaha gasheen sidaa ardaydu qur-aanka u dhammaysay maanta si la mid ah aa u dhammaysaan. Ardaydaas qur-aankii waa dhammeeyeen, 10kii jus bay gaadheen, 20kii bay gaadheen, habla iyo inamaba. Qoladiina dambe inamada halkaa inaad soo gaadhaan diyaar ma utihin? Ciddii diyaari farta ha taagto inay halkaa soo gaadho. Inamada diyaar ma utihin inaad dhammaysaan, inaad meel gaadhaan, inayse nimankaa meel gaadhaan? Dejiya, maasha Allah, niman sax ku qoraaca. Waa nimankaas way diyaar weeyaan inay qur-aanka dhameeyaan. Sida hablaha hortiina fadhiya inaa u dadaashaan, kaalin wanaagsan u gashaan, waalidkiina ka farxisaan, diyaar ma utihin idinku? Farta taag qofkii u diyaaro. Waaba hablihii oo dhan, maasha Allah, sax ku qoraaca. Waxaynu haysanaa ardaydii maanta kaalmaha hore soo gashay ee meel wanaagsan soo gaadhay iyo ardayda kale doonaysa sanadka sanadkiisa inay halkaas soo gaadhaan. Soo saa maaha? Inta haddaan ka gudbo dardaarankan waalidka, waxaan leeyahay waalidow, waxaan insha Allahu tacala idin rajaynaynaa inaad Ilaahay subxana wa tacaala kaashataan, ubadkaa yaryar aad markaasi aad u hilisaan, garab istaagtaan, waxa weeyaan waqtigiina oo u badan aad siisaan macallimiinta, markaa inaad la shaqaysaan maamulka markaska Sheekh Cabdifataax oo runtii qof aad u qiimo badana oo annaga agtayada aad ugu weyn, inaad aad ula shaqaysaan. Waa runtii qof sabir badan, akhlaaq badan oo aanu ka wada tirsannahay dalladda uu sheegay Sheekh Ismaaciil uu sheegay ee dhowr iyo siddeetanka madrasadooda. Waa mid ka mid a madaxda ama waxa weeyaan guddida guud ee dalladda. Waxaan idin rajaynaynaa sidaa aan wanaagga ugu sheegnay si la mida inaad idinkuna ula shaqaysaan, u garab siisaan. Madrasaddu waalidiinta waxay ku jirtaa meel da kira ah oo guri kiraa bay ku jirtaa. Gurigaa kirada aad wixii aad bixisaan baa markaas lagu wajahaa. Waxa weeyaan xaafadduna waa cusub tahay. Haddii madrasadda loo helo guri waqfiya amba kira waqfiya, xataa kirada waqfiga oo gelaysaa, haddii kira waqfiya la helo, qofkii waqfigaa bixin lahaa amba dhulkii iyo jagadii bixin lahaa haba yaraadeen, waxa weeyaan insha Allahu tacaala waa inay waalidiintu is abaabulaan oo ay hawshaa galaan oo ay ka wada tashadaan oo ay ugu hiiliyaan, maadaama dowlad iyo dad ka dambeeyo qur-aankii waqti badan siinaya aanay jirin. Idinkaa waxa weeyaan dee xaqaas idin saaran yihin insha Allahu tacala. Taasi waa taa. Macallimiinta waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, kaalin adag baa ku jirtaan, dembigiina Allaha dhaafo, cilmiga aad ardayda baraysaan Ilaahay subxana wa tacaala ha idinku garab galo. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ardayda yar barbaarisaan, u sabirtaan oo u adkaysataan insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, waqtigu waa iska dhodhow yahay, waxaan halkan duco uga dirayaa dhammaan markaska. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Nin baa gabiye, wuxuu yidhi arday waxaa ku waajiba inuu edeb lahaadaaye oo akhriyo meerisko dhabo adkaadaaye, markaasuu aqoontiisa guud ku aflaxayaaye, inan waxaa ku waajiba inay arag samaataaye, inan waxaa ku waajiba inuu edeb lahaadaaye, hooye waxaa ku waajiba inay ubadka dhowrtaaye. Qof walba shaqadiisa qabsado, sooma dhamma? Qof walba shaqadaada qabso, saasaynu iska ognahay. Jasaakum Allahu khayr, dembigan Allaha dhaafo, madrasada kor Allah u qaado, Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macallin iyo maamulba waxaadna tusteen waxqabadkii aada qabateen eed ku dadaasheen, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ardayda soo dadaalay ee maanta maraya qur'aanka maraaxishiisa kala duwan, ee qaarkood ay dhammeeyeen qur'aankii inama iyo hablaba, qaarkoodna qur'aanka darajaadka kale kala duwan ay shahaadooyinka ku qaadanayaan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, waa dadaasheen. Kuwa dhammeeyena waan u ducaynaynaa, kuwa soo dhex socdana waan u ducaynaynaa. Intaasi kadib, walaalayaal, Sida uu markaa sheekhu inoo tilmaamay, sheekheenna Sheekh Rashiid, Qur'aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kalaamkiisii iyo waxyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Kolley qofka bini-aadankii waxa uu ka kooban yahay jasad iyo ruux buu ka kooban yahay. Jasadka waxa laga abuuray dhulka ayaa laga abuuray oo ciid baa laga abuuray. Wuxuu ku nool yahay wixii dhulka ka soo go'a ee dhulka ka soo baxa. Ruuxdana xagga sare ayay ka timiday. Waxaa noolaynaya ay quudanaysaa waa Qur'aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa waxa uu inoo tilmaamay inuu qofka hagihiisa yahay. Inna haada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay waxa uu leeyahay Qur'aankani waxa uu qofka ku hanuuninayaa, uu ku hagayaa dariiqo la maro dariiqada ugu toosnaanta badan ayuu Ilaahay jalla wacalaa uu inoo tilmaamay inuu Qur'aanku markaa uu ku hagaayo. Mar kaloo Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu sharafteenna iyo qiimaheenna iyo cisigiisuba isaga markaa uu ku jiro. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaan idiin soo dejiyey kitaab ay markaa ku jirto sharaftiinna adduunyo iyo tiinna aakhiraba markaa ay ku jirto, miyaydan ahayn kuwa markaa wax garanaya. Nabigeenna Muxamedna sala allahu calayhi wasalam aad buu inoogu faahfaahiyey qiimaha uu Qur'aanku markaa leeyahay iyo khayrka uu leeyahay. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiiska uu leeyahay rasuulku: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan kiina Qur'aanka barta dadkana bara. Runtii fadliga Qur'aanku uu leeyahay haddii aynu markaa ka sheekeey oo ka warrama aynu nidhaa waxa weeye soo koobi kari mayno aayada iyo axaadiis intaba. Walaalayaal, waxaynu aad iyo aad isugu dhiiri gelinaynaa inaynu ku dadaallo oo waalid iyo macallimiin iyo maamulba aynu ku dadaallo sidaynu da'yarteenna u bari lahayn Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa aynu u bari lahayn, oo dadaalka aynu wadno ee halkaa ka muuqda inaynu markaa qacmaha isku sii qabsanno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu nimaadno goobtan aynu ku sharfayno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ardaydana qiimaha badan leh ee kuwa dhammeeyey iyo kuwa dhexe iyo kuwa hadda ku jiraba leh. Intaas kadib, aniga farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda Madrasatu Daarulbahja, waayo xasuus gaare aniga igu leedahayoo waxaa weeye madrasadda markii hore bilowgeegii ayaan goobjoog ahaa. Inta dambe aan ka maqnaana muuqayguun baan ka maqnaaye qalbiga waan kala joogay. Sheekh Cabdifataaxna mar kastoo aanu is aragno xaaladda madrasadda iyo ardaydaba waa iska waraysanaa, markaa kamaan maqnayn baan odhan karaa Daarulbahja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madrasadda ha barakeeyo, ardayda iyo macallimiinta iyo waalidkaba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga barya miisaanka xasanaadka inuu ugu daro maamul Cabdilfataax oo waxa weeye madrasadii horumar ballaadhan ka sameeyey. Waana sidaan filayay oo maalintii aan madrasadda wareejinayey waxa weeyaan u doortay waxay ahayd Cabdilfataax inuu madrasadda hogaamiyo oo halkaa uu ka sii wado. Waxa waa nin kalsooni badan aan ku qabo, deganaasho iyo waxa weeyaan dulqaadba leh. Sidoo kale iyaguna waxaa ammaan mudan dhammaan macallimiintii madrasadda oo si fiican Cabdifataax ula shaqeeyey. Waa taqaanaanoo goob marka maamul ka tago ama nidaamba cidda hogaaminaysaa markay ka tagto, meeshuu doonaba ha ahaadee, khilaaf baa yimaada, laakiin Daarulbahja iyo macallimiinteedu iyo maamulkeedu waxay ku ammaanan yihiin wax khilaafi haba yaraatee mu imanin. Sidii madrasadu markii aan joogay ay ila shaqaynayeen macallimiintu, Allah barakeeye, iyo Sheekh Cabdifataaxna ula shaqeeyeen. Waa masiya ama dheeraad ay dheer yihiin dad fara badan ama madaaris fara badan oo magaalada ka jirta.
Waxaa iyaguna ammaan mudan waalidiinta qiimaha badan leh oo waxa weeye madrasada Daarulbahja bilowgeegii garab weyn oo ahaa. Haddii ayna waxa weeyaan iyaguna garab istaagin, ayna suurto gashay madrasadu inay jirto ama ay sii socoto, iyaguna halkii bay kala sii wadaano. Sheekh Cabdifataax si fiican bay ula shaqeeyeen. Iyagana waxaan leeyahay waalidiinta weliba dumar badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dadaalkan halkaa kaga sii hadhina, waayo waa cibaado. Waxaynu u midownay waxa weeyaan kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Shay kastoo aad gashato diinta Ilaahay, haddaad ikhlaas la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga dalabto, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuu kaa abaalinaya. Marka cibaadaynu niyeysanaynaa la shaqaynta iyo garab istaagga madrasada Daarulbahja. Ardayda qiimaha badan leh een aadka ugu faraxsanahay wejiyadooda markaan saa u eego, wax hablayeena maba, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dadaalka halkaa ka sii wada. Waxaynu dhiganaynaa arlada guudkeega shayga ugu qiimaha badan waa kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka kitaabka Rabbi barashadiisu arrin sahlan ma aha, waa arrin adduun iyo aakhiraba sida culimmadii hore ay sheegeen lagu liibaanayo. Waxaan leeyahay dariiq fiican baad haysaan, halkaa ka sii wada dadaalka, inaad dhammaysaan, culuumtiisa raacisaan, wax kastana ka hormariya. Hadalkayga dhegeysta, wax kastana ka hormariya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa. Mar kasta ood ardayay ku dadaashaan Qur-aanka, dhammaan culumtaad dhiganaysaan, ama maadi ha ahaadaan ama culumta kale diiniga ha ahaadaan, way idiin fududaanayaan, waayo garab baad haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa idin barakaynaya, maskaxdu idiin barakaynaya, cimrigu idiin barakaynaya, wakhtigu idiin barakaynaya. Taa ogaada. Ka gacanta koowaad ama midigta waxaynu ku qabanaynaa mar kastaba maxay? Waa barashada kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, akhrintiisa, muraajacadiisa, xifdigiisa. Intaas waxaan ku darayaa laba kelmadood oo koobkooban ayaan leeyahay macallimiinta iyo waalidkaba. Ismaaciil u yeeriga raalaha. Kelmadda koowaad macallimiintaan leeyahay iyo maamulkoogaba, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin dooray inaad noqotaan dadka baraya kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummadda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin fadliga iyo dheeraadka uu u sheegay qofka diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka bara, rag iyo dumarba. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, gaar ahaan Qur-aanka. Wadiifada ama shaqada fiican ayaad haysaan, waa inaad halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo intaa raacisaan ikhlaas. Fadligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay waxayd helaysaan markay Ilaahay dartii kaa tahay barista Qur-aanka Kariimka, ubadkaa quruxda badan aad baraysaa. Ikhlaasku arrin sahlan ma aha, talaabad kastoo qaadoo kuu fudaydinaya. Hadday Ilaahay dartii kaa tahay subax markaad soo kala hado inaad awlaadaasi diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala barto, ama Qur-aanka ha dhigtaan ama wasaa'isha Qur-aanka waxa weeyaan ha dhigtaan, oo niyadaada ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkaagana waa barakeynaya, mid muuqdana waa ka dhigaya. Laakiin hadday naga noqoto inay soo shaqo tagno, intaaba waa la waayaya, ardayna inoo soo bixi mayso, Qur-aanna baran maayaan, waayo ikhlaaskii baa meesha ka maqan oo ujeeddo kale ayaa meesha taalla. Marka waxaynu isku dardaarmanaa waxa weeye ujeeddadeennu inay noqoto koobaad ee laga maarmaankaa inay carruurtaasi aynu barno kitaabka Ilaahay oo ay fahmaan. Wax kastoo duruuf aynu soo wajahna waxaynu u liqaynaa inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay barayno. Mas-uuliyad weyn baanay naga saaran oo layna weydiinayo. Ilmaha marka galaaska lagu keeno, tarbiyadiis iyo waxbarashadiis iyo badqabkiisa jidhaadba aday korkaaga saaran yihin. Saddexdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aduu kaala xisaabtamaya. Waa inaad markaa ogaataa inaan mas-uuliyaddan ku saaran Rabbi tabaaraka wa tacaala hortiisa lagugu weydiin doono. Wakhtiga waa inaanad ka dayicin oo ad u ilaalisaa. Waxyaabo dheeraadood is leedahay uu kaalmaynayaa ama uu garab u noqonaya inay hore u sii socdaan, waa inaad siisaa oonad kala bakaynin. Culimmadeenna waaweyn qaar ka mid ah ayaaba waxaan ka dhigaysa iyagoo leh shay aad og tahay macallinow ardaygii inuu u baahan yahay, haddii aanad u sheegin khaayin baan tawaad khiyaantay ardaygaas. Waayo waxaa lagugu keenayba waxay ahayd inaad kor u qaaddo aqoontiisa iyo maankiisa.
Markaa taa macallimiinta waxaan leeyahay, kuma ogi macallimiinta wax dhaliil, laakiin dardaaran bay iga tahay, hore uga sii socdaan baan leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idigu asturo, taa ogaada. Waalidka, waalidow, haddii aad macallinka iyo ardayga, macallinka iyo waalidka haddii isku xidhan yihiin, halkaa waxaa ka soo bixi doona arday qiimo badan. Waxaa kaloo muhiima waalidiinteennu inay ogaadaan xidhiidhka ardayga iyo macallinka ka dhexeeya. Waalidkaana unki kara, samaynan kara. Haddii waalidu adigu ixtiraam u hayso macallinka, aad qiimaynayso, aad sharfayso, uu kaa arkay ilmahaagu inaad adigu sharfayso macallinkii, isaguna waa qiimaynaya. Laakiin haddayna taasi jirin oo waxba ma baratid iyo waxba laguu soo dhigi maayo iyo meesha wakhtigaa kaaga lumay iyo ereyada noocaasa ilmahaaga hadday dhegaha ku dhacaan, ilmahaasi macallinkaa waxba ka baran maayo. Waayo qofku waxa uu ka bartaa qofka uu ku kalsoon yahay, kalsooni uu ku qabo ayuu wax ka dhegaystaa, waxna ka fahmaa. Laakiin macallinka hadduuna ilmihiiba kalsooni ku qabin oo waxa weeye madrasadii una iska yimaado, macallinkii isagoo dadaalaya, ilmiga ardaygaasi arday meel gaadha ma noqonayo. Waayo waxa macallinku sheegaya kuma dhaadhacaya isaga. Wuxuu aaminsan yahay inuuna waxa weeyaan macallinkani ama waxba aqoonin, ama inuuna qiimo lahayn, ama inuuna sharaftiisa ku lahayn. Laakiin taa haddaynu ka soo dhisno guriga, aynu mar kasta macallinka u ammaano, innagoo macallinka leh macallin fiican baad haysataa, macallimad fiican baad haysataa, ku dadaal, waxbaro, si fiican baa wax ugu baraya, ayuu ilmahaasi ku soconaya. Khalad haddii macallinka uu ka dhaco, waan dheereeyga raalli aad. Waxaynu samaynaynaa innagoo arkayna khaladkii ilmihii si basiid oo macallinkiina una uga didin baynu ugu sheegaynaa. Waxa weeyaan tusaale ahaan waxaa dhacda mararka qaarkood cashar ilmahan uu soo dhigtay ina si khalad ah ama kama ah ilmahaasi ugu soo noqdo. Maaha inaad la boodoo tidhaahdo waxba lagu soo dhig, maa lagu soo celiyay, macallinka waxba garan maayo, ama waxbaaba khaldamo, macallinku waxbuu ka tegey. Waa inaad tidhaahdo waxaan u malaynaya macallinku maanta qofku kugu khalday ama qofuu ilaawe, waa la saxayaa, macallinkaan u sheegaya. Soo kaxaysa ilmihii macallinkii sa aad ugu sheegto. Laakiin haddaad tidhahdo waxba laguma dhigin, waxa weye meel marasidba lama yaqaano, ilmihii waa sii didayaa. Arrimaha waxaan u sheegaya igama aha inaan waalidkana durayo, macallinkana durayo. Waxay iga tahay inay ilmaha waxa weeyaan aynu ku tabcayno waalid iyo arrin arday macallinba uu noqdo ilmo qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa barta, kitaabkiisana fahma. Iga raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran, aad baad mahadsantihiin.
Wa daahiran wa baatinan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa horraysa iyo dambaysaba. Kolley waan arkanaa quruxda ubadkeena yaryar. Waxaan u joognaa waa inaynu la wadaagno farxadda carruurteenna yaryar ee kitaabka Ilaahay baranaysa. Fadhi la fadhiistana waa ka ugu qaalisan. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika. Waxaynu ku jirnaa liiska, haddii Ilaahay noo aqbalo subxaana wa tacaala, dadka malaa'igtu ay u ducaynayso ee Ilaahay agtiisa laga xusayo ee naxariistu ay ku soo degayso, maadaama fadhigeennani uu yahay fadhi aynu kor ugu qaadanay kitaabka Ilaahay. Markaa waalidka aadka u mahadsan ee hooyooyinka u badan waxaan ku dhiirigelinayaa oon qalbigoodana u sheegayaa iyo dhammaan marti sharaftaba inaynu majliskaynu fadhino aada ugu faraxsanaano, carruurta yarna ay dareemaan inay waxa weeyaan goob la fadhiista tii ugu qiimo badnayd ay markaa aynu fadhinno, wakhti kastoo ay nagaga baxana ajar laynoogu qorayo oo cibaado ay tahay. Intaa kadib hadalka waan soo koobayaa sidii walaalkan Ismaaciil sheegay, 2 minid. Labadaa minid haddaan ku soo ururiyo, ta koowaad waxaan idiin sheegayaa waa aayad Qur'aan oo Rabbigiina abuurtay uu sheegay oo Qur'aanka ku saabsan. Hal aayad weeye. Aayaddaa dhagaha loo wada furo, yar yar iyo waaweynba. Waxaan filayaa carruurtu inay maqlayaan, in waalidkuna uu maqlayo, hablaha yarraxaa ka soo jeedaana ay maqlayaan. Soo ma maqlasaan? Haddaba bal halay dhegeysto. Waayahay, aayaddaasi wuxuu Ilaahay leeyahay: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Waxaanu dhaxal u siinay kitaabka Qur'aanka ah addoommadayada kuwanu doorannay. Ilaahay inuu ku doortay waxa keliyaateed ku ogaanaysaa waa xaduka min kitaab illaah, Dheefta aad ka haysato qur'aanka weeyaan. Waalid haddaad tahay iyo ilmo yar haddaad tahay, qiimaha agtaada uu ku leeyahay intaad ka taqaano, saad u barato, sidaad u weynayso weeyaan. Markaasaa Ilaahay uu sii warramay oo aayaddii sii wadayo, dadkii mu'miniinta adduunyada markay joogaan saddex bay u qaybsameen. Dadkii welibana ahlul qur'aanka ahaa ee kitaabkan Ilaahay raacayay, fa minhum daalimun linafsi, qaar baa dunuub ay ka dhacasaayoo naftooda dulmiyaya. Wa minhum muqtasid, qaar baa cibaadaadkii dhexdhexaysanaya. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, qaar khayrkay u dheeraynayaan. Dhammaantood Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jannaatu cadnin yadkhuluunaha yuxallawna fiiha, aayadda kusii xigta. Dhammaantood jannay gelayaan mar hadday ahlulqur'aan yihiin, walow dembibaha ka dhaco. Marka walaalayaal, qur'aanka taasaa inagaga filan Ilaahay inuna doortay inuu ku ogaana. Ta labaad, madarasadu kolley xaafadda dee la jaar baan ahoo muddo dhoweyd baan soo degay aniga laftaydu. Waxay ku jirtaa guri kira ah oo qaalina ku ah. Waalidiin baa kolley guddi bay leedahay oo madrasadda aada ula shaqeeya, khayr laha siiyo. Dhulal badan oo awqaafa xaafad koona ah baynu degannahay. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa, maadaama qur'aanku Ilaahay uu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikr, qur'aanka Ilaahay baa fudaydiyey oo waynu ognahoo dhaqaale ahaan maanta la mid maaha goobaha kale waxbarashada qur'aanku. Ardayda bilaashka ku dhigtaana 90% bay ka badan yihiin goobaha maadiga lagu dhigto, waxa weeyaan in lacagta laga qaado. Waayo annagu haddaanu macallimiin qur'aan nahay, waalid yidhi wax ma haysto ilmo weligii looma eriyo, mana dhici karto. Ilmo madarasad lagaga eriyey lacag muu bixinoo saa lagaga saaray madarasadii, hadday dhacdana waa naadir. Waayo ma aha macallimiinta qur'aanku inay ciwad iyo lacag ay ka qaataan. Waxaan kusoo khatimayaa madarasada sidii ay dhul waqfiya u heli lahayd oo kiradaa culayska ku haysa ay uga bixi lahayd, waa in loo saciyo guddida iyo waxa weyn waalidiintuna ay ka wada shaqeeyaan arrintaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha fudaydiyo, khayr badanna waa idiin rajaynaya. Wabaaraka Allahu fiikum waaxsan Allahu ilaykum.
والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سلامك بعدي waxaynu mahadnaqaynaa Allah subxaana wa tacaala iskuukan keenay xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardayda barata kalaamka Ilaahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda noocan ah. Kolley hadalka dee waa la dhameeyey oo ciddii hadli karaysayba way hadashay. Inta badanna Soomaalidu waxay tidhaahdaa anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay ayaa loo hadlaa. Hadalkii markaan dhinac walba ka eegay, kolley wax hadhay ma jiraan, laakiin intaydu waa iska raxayn weeyaan. Raxayn baa la ydhahdaa oo waxaa yaqaana dadka caanaha shubee. Markaad caanaha u shubtay dadku odhanaya noo raxee, waa in yar noo raaci wey. Markaa waa raxayntii weeyaan tani. Haddaba anigu maanta oo kale waxaan la mid noqdaa carruurta yaryar ee qalinjabinaysa unbaan ka mid ahay anigu, dadka waaweyn kuma jiro. Siduu dee Sheekh Ismaaciilba sheegay, wuxuu yidhi abwaanka da'da yar leh, weliba da'da sii yar leh inuu idhaa bay ahayd. Anigu kuwa yaryar baan leegahay, kuwa yaryar baan leegahay anigu. Warsay ma maqlaysaan? Maanta waynu isleegnahay, markaa saaxiibaynu naheed aynu isdhegaysanno. Farriin baan idiin sheegayaa, markaa farriinteeda dhegaysta, maadaama aynu isleegnahay dee innagaa isku jirna, dadka kalena way naga soo horjeedaan, markaa aynu isdhegaysanno. Maadaama aynu isleegnahay, waxaan odhanayaa islaamnimada buuxda dadku ku intifaace, ardayahay ogaado, iimaankiina kororhsada, ardayey aqoon inaad heshaan waa dadaal la ogsoon yahay, isha inaad ku haysaan haynoo ahaate, isha inaad ku haysaan haynoo ahaate, inta aad yar tahayba aabbihii ku dhalay iyo umma hooyadaaba loo abaalgudaaye.
Umma hooyadaaba loo abaalgudaaye, baarihii ku ababsha ixtiraam la siiyaa, ifka laga ducaysta aakhiraad badbaadi, ifka laga ducaysta aakhiraad badbaadiye. Awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, waana udub dhexaade abidkaa ku toosnow, waa udub dhexaade abidkaa ku toosnow. Wabalaamusa hore ahoy, wabalaga hore ah dee waa see qaar baa dhaqdhaqaaqaya, waa sii dahay. Wabalaamusa. Shanta tiir islaamkana ashahadu waa kow, salaad la ilaasha lagu ombaxaaye, salaad la ilaasha lagu ombaxaaye. Ardayey sakada, soonkii xajkuna waa intii kale ee shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysa, shantoo idil dhammaantood waa inaad adkaysa. Ixsaan ruuxa faalayana dadku way ikraaman, wanaagooda buurta ilaah kugu jeclaada, wanaagooda buurta ilaah kugu jeclaada. Awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, awood waxaad ku leedahay islaamka weeye, waana udub dhexaade abidkaa ku toosnow, waa udub dhexaade abidkaa ku toosnow. Allah, waar ku yaroo fariidan halkaa ka arkaya oo soo kicinaya suga, waa ku yaroo ka yaabay, waa fariid weeyaan. Bal xaggan kalena eego, xaggan kalaaba ka sii daran, maasha Allah. Waa yahay, haddaba imikaynu wax isku sheegaynaa, dhegeysta, waan idin sheegee, waxbaynu isku sheegaynaa. Waalidka waxaan leeyahay, ubadkaa yaryaraynu maanta xafladda u qabanayno waxaa muhiima inaynu aad iyo aad u ilaalino oo aynu ka ilaalinno afkaaraha khaldan iyo waxyaabaha kaga imanaya dadka aan muslimiinta ahayn. Hantideennu waa ubad, haddaan diinta lagu habin, tawxiidka lagu hagin, sunnadana la hoos wadin, hadhka iyo habeenkii halqabsiga qur-aanka iyo higaadiisa loo dhigin, waa hadalkii eebbee hagardaama laga jirin, hareeraha la wada qaban, barayaalu hagar bixin, hilinkuu maraayaba hoy hoy la daba odhan, hoggaan jiida lagu qaban, sow ubadka horarkii humaagyada beddeli jiray intuu kaala hoos baxo hoy kale ku maamulo, markaad hadal tidhaahdana habar waalan baa tahay, hadalkiisu muu noqon. Hogol iyo daruuriyo hoobaan bislaatiyo hadhac baad sugaysay, yaa halista kuu qoday, isagana halaag iyo haawiye kusii wada. Waxaynu u baahannahay inaynu u diyaargarowno dhibaatooyinka aadka u faraha badan leh ee ubadkeenna soo waajahaya, oo weliba ay kow ka yihiin afkaaraha qaldan. Waaya dee wuxuu lahaa laba mirir kusoo koob, aniguna waan diido, waxaan idhi ma dhigayo mikrofoonka ilaa qasab lagaga qaado maanta. Mikrofoonka anigu ma dhigayo, maadaamaan ugu dambeeyo mikrofoonka ma dhigayo. Waayahay, salaada horaan kaca subixii aruurto, sujuuddaaliyo salaantan badinayaaye. Salaada horaan kaca subixii aruurto, sujuuddaaliyo salaantan badinayaaye. Maseegseego shantaba waan suubiyaaye, ninkaan sixinow ogow saqaraa dambayse. Maseegseego shantaba waan suubiyaaye, ninkaan sixinow ogow saqaraa dambayse. Ninkii soomee sekada dhiibee dadaala, weliba suubanaha raacee daba socdaala, sad buu u helo jannada lagu soorayaaye. Ninkii soomee sekada dhiibee dadaala, weliba suubanaha raacee daba socdaala, sad buu u helo jannada lagu soorayaaye. Waayahay, aamusa aamusa.
Fariin baan halkan idin akhriyaya, la ii soo dhiibay, sheekhaasaa ii dhiibay. Wuxuu ku leeyahay soo gaabi. Waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey amaba inoo suuro geliyey madasha tan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh inaynu ka soo qayb galno, isla mar ahaantaana aynu aad ula qaybsanno farxadda iyo dhiirigelinta iyo yacnihii wejiyadan aadka u quruxda badan leh ee aynu maanta garabka wada taagannahay awlaadda. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan ku salaamayaa mansabka iyo maamuuska iyo meeqaanka uu ka dhex leeyahay bulshada taniyada ah, mad sharafka, macallimiinta aadka u soo barbaarisay, yacni ardaydan aadka u qiimaha badan ee maanta indhaheena tustay kelmadaadka aadka u qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad yacnihii waa la hadlay mad sharafkii, mudantii iyo guud ahaanba dadkii ka soo qayb galay xafladda. Wuxuun baan anugu ku darayaa kelmaduu ka sheegay halkan Sheekh iga horreeyey oo ka hadlay, yacnihii inaynu madarasadeenna maanta waxay ku jirtaa meel kira ah, waxay ku jirtaa meel laga qaadayo dee bil kastaa leh bajad. Wakhtigu waan arkaynaa oo waynu dareemi karnaa. Yacnii macallinka haddii aynaan berber istaagin oo aynaan kaalinta ay waalidku leeyihiin aynaan tusin, waxba ma qaban karo. Maadaama oo aynu u dhiibnay wax Ilaahay noo dhiibay wixii ugu qiimaha badnaa oo ah awlaad, waa inaynu berber istaagnaa macallimiinta, waa inaynu kaalinteenna muujinnaa. Yacnii malihi ma berber taagnin oo aad baynu u berber taagannahay, aad baynu yacnihii mar kastaa la ubadkii u ag joognaa, laakiin taa uu ka dhawaajiyey uun baan sii taakiidin lahaa sheekhii iga horreeyay halkan ka hadlay ama culimadii iga horreysay halkan ka hadashay. Yacni waa inay madarasadu dhigaal yeelataa. Maanta ma dee odhan karno mar keliya wax la bixinaya, laakiin gacmuhu wada jir ayay wax ku gooyaan. Haddii aynu macallinka berber istaagno, guud ahaanna waalidka iyo macallimiintu ay berber istaagaan oo ay markay isberber istaagaan idhahdaan waxaanaynu haynaa, waxaynu helaynaa meelo fara badan oo laynaga siiyo, yacnihii wixii aynu la imano unbaa wax laynoogu darayaa. Ana hadlay looma hadlo, run ahaantii waqtigoo kooban. Waxaan leeyahay aynu garbaha isqabsanno, macallin iyo waalid iyo yacnihii institutionada kale ee aynu odhan karno waxbaa laga soo heli karaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Quruxda badan le lagu soo eegaysa iyo waalidka ku soo tabcay ee ma garanaysa markaa tacabkoodii maanta halkaas uu ka muuqdo, iyo maamulka iyo macallimiinta da'yarta iyo ubaxaa soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan idin leeyahay waalidiinay, awlaaddeenna waxaynu kula dadaalaa in fara badan sidaynu dareensanaynu ogsoonahay waa waxyaabaha maadiga ah. Marka inay goobaha maadiga loogu qabanayo xafladuhu, dee halkan oo kale ma qaado, hodheelkan aynu joognaa ma qaadayo, kumana dhowaanayo. Laakiin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam in ma garanaysa markaa ay goobo aad u koobkooban ay raadsadaan, waxaa keenaya gacanta midig baynaan ku qaban qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay inay goobaha ugu waaweyn ee sida Maansoor oo kale amba magaranaysa Hoteel Guuleed oo kale inay gaadhaan madaarisku oo hudheel kala qaadan la waayo. Markaan waynu haynaa dadaalkeedii, cagtaynu hadda waddada saarnay, aan kula dadaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa si ay noogu soo baxaan awlaad qur-aan ku ababto ehelu tawxiida oo aan kitaabka iyo inkirin aabbe iyo hooyo indhaha ku doogsada markay aqalka joogaane. Inkastuu Ilaahay yaqaan midaad u aayayso inamiyo gabdhaha ugu qorxoon inay ahaadaan. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Hadlayna looma hadla, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Waxaan keliya u baarikaynaa inuu ducaynaynaa ubadkeenna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qur-aanka ku anfaco, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu ladho waalidkii soo koriyey ee soo barbaariyeyna. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwa anfaca aakhiradooda iyo adduunkoogaba. Ilmaha marka qur-aanka ama diiniga haddii ilmaha awalkiisa noloshiisa lagu dadaalo oo ilmaha qur-aanka lagu bilaabo, mar walba wuu ka xariifsanaadaa Waana uu ka duwanaadaa ardayga maadiga lagu bilaabo, bal ee midhihiisuna uu ka degdeg bataa. Marka waxaan leeyahay waalid kasta iyo qof kasta oo waalida waxaan kula dardaarmaya ubadkooga inay Ilaahay qur'aankiisa iyo xifdigiisa inay kula dadaalaan. Thaaniyan, macallimiintana mid baan leeyahayoo, ilmaha qur'aanka oo keliya barashadiisu qiimihiisu xoog waxa kordhiya, laakiinse waxa qurux badan ku camalfalkiisa inay waalidka iyo ka wada socon karaan iyo ilmuhu, waalidka iyo macallinku. Macallinku waxaa loo baahan yahay qur'aanka marka qofkii la baro dhaqankiisiina in lagu apply garayn karo oo applied weeyaan qur'aankeenu yahay, dee la camal la falgeliyo, oo waxa weeyaan falgelintaasi waxay keenaysaa in nolosheenna oo dhani ay isbedeli karto. Qur'aanka markaynu akhriyayno waxay keenaysaa inay nolosheenna oo dhani isbedesho. Macaamilkeennii buu ka sheekaynaya, xalaal miirashadeennii buu ka sheekaynaya, nacamtii jaanib kasta oo nolosha ah ayuu qur'aanku ka sheekaynaya, taasuna saameyn ugu yeelanaya. Marka waxaan u baahannahay waalidka iyo macallinka iyo ilmaha sida toosintiisa ay ku imanaysaa waxa weeyaan in laga wada socdo qur'aankii marka la baro qofkii uu apply garayn karo, dabadeedna nolosheenna uu ka muuqan karo. Taasi waxay keeni kartaa waa midhihii berri, waa hoggaankii berri, waa macallinkii berri, waxa weeyaan waa madaxweynihii berri, iyagu ku wada jira. Dabadeedna ummad toosan baynu helaynaa, xaaraanta iska ilaaliya, dhaqankooga wanaajista. Waayo wax kastoynu imika fahmi la'nahay waxa weeyaan waxa keenaya qofkii ibni aadamkii xidhnaanshihii ilaahiisa ayaa yar, aqoontuu ilaahay u lahaa ayaa yar. Waxay keensanaysaa inuu qofku yidhaahdo qaato wax kasta uu calooshiisa uun uu geliyo, laakiinse aanu eegin raadka uu ka dhalanayo. Bal ee waxaa laga yaabaa ilmaha yaraynu dhalnay inaynaan risiqaynu dalbaynaa inay saameyn ku yeelato cibaadadiisii, alla ka aqbalkiisii iyo wax walba. Waayo Nebi Maxamed ba wuxuu lahaa nin safray, safar ku raagay, aasaartii safarka ama raadadkii safarka oo dhani ay ka muuqdaan, dabadeedna le uu Ilaahay leeyahay fa anaa yustajaaba lahu. Nebi Maxamed leeyahay sidee looga jawaab looga aqbalaya? Wixii lagu soo koriyey waa xaaraan, ilmahaasi xaaraan ma oga, wixii cunayena waa xaaraan. Waxa weeyaan nolosha waxa qiimo badan $1 oo xalaala ayaa ka qiimo badan intaasoo milyan oo xaaraana. Marka waxaan kusoo koobayaa innaguna aynu waalid haddaynu nahay ilmaha xalaal miiradkana aan kula dadaalno, dhaqangelinta qur'aankana aan kula dadaalno. Intaasay ga tahay. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Inaan ka soo qayb galo dhallaankeennii oo maanta tallaabo loo qaaday oo waalidkii iyo macallimiintiiba u dadaaleen, doonayaan inay mustaqbalkoodii loo dhiso. Mustaqbalkaasi loo dhisayay waalidkuna doonayay midhahooda inuu dhadhamiyo. Waxaa aad iyo aad maanta u fiicnayd aabbayaal badanna inay joogaan, inkastoo culimmadii waaweyneed ee taariikhda caalamka islaamiga soo martay ay hooyo un ka dambayso. Imaamu Shaafici hooyunbaa isagoo agoona dhinaca haysay, Maka ula safartay, intay Falastiin ka kaxaysay Maka geysay. Waxayna tusinaysaa dowrka hooyadu leedahay inay ubadka say u soo saari lahayd. Waxaan doonayaa ta koowaad inaan idhaahdo noloshu laba arrimood bay noogu toostaa. Waalidow, mustaqbalka waxaad ku goosataana waa tallaabooyin nebigu inoo tilmaamay. Labada arrimood ay noloshu ku toostaa waxay idhaahdaan culimmadu waa badlu nadaa wa kafu ladaa. Haddaad guul doonaysa inaad gaadho, inaad ummadda waxtar u yeelato, dhibtaaduna ay ka maqnaato. Labadaama laynaga helayaa in aad dadka wax tarto, wax u qabato, wanaag lagaa fisho, dhibtaadana laga magan galo, inaan marnaba aan gacantaada aanay waxba ka soo fulin, carabkaagana aanay waxba uga iman ummadda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa inoo tilmaamaya laba xadiis buu inoogu tilmaamay. Xadiidka koowaad wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimka dhabtii waa ka gacantiisa, carabkiisa iyo gacantiisaba laga badbaado. Waa ka ful adar, dadka dhibta ka ilaali. Carabkaa la soo horraysiiyo, waa ka gacanta ka shaqaysiiya. Haddaanu carabku hadal, gacani ma shaqayso, dil ma dhaco, dhib layskuma geysto, waa carabkaa sababa. Xadiidka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warinay saxaabiga la idhaha Abudar. Xadiidka waxaa ku jirta uu yidhi, haddii aan waxba qaban kari waayo maxaan sameeyaa rasuul Allah? Wuxuu yidhi, dadka caawi, ummadda waxtar, tasnacu tuciinu lisaanicin aw tasnacu liakhraqin. Qof wax garanayaad wax la qabani oo u baahan in la gacan qabto. Qofkaan wax garanayna wixii aanu garanayn baad u toosinaysa haddaad garanayso. Waa labadaa arrimood, waxtar, wax u qabo. Wuxuu yidhi rasuul Allah, haddaan ka gabooboon waxbaba qaban waaye ka waran? Wuxuu yidhi, takufu sharaka can innaas, dhibta aad leedahay ummadda ka hayso. Oo muxuu ka helayaa qofku hadduu dadka dhibta ka haysto? Wuxuu yidhi, fa innahaa sadaqatun minka calaa nafsik. Waa sadaqo markaad afka qabsato eed gacanta dib u laabato, sadaqay kuu tahay adiga kaa soo baxday oo naftaada aad ku sadaqadaysatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadda waad aamustay. Waalidow, waxaynu doonaynaa inaynu dadaalno, inaynu guul gaadhno. Labadaasunbaa guul lagu gaadhi karaa. Dhibta ummadda ka ilaali. Waxa weeyaan haddaanad waxba taraynin, waxba ha u geysan. Ta labaadeen doonay kusoo gabagabeeyo, ubadkaynu doonayna inay mustaqbalkooda inaynu hadhow qaadanno. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, idaa maata ibnu aadan inqataca camaluhu ilaa bihalaatha. Addoonku markuu adduunyada ka guuro, aakhiro u guuro, camaluu shaqaynaya o dhan albaabadaa loo laabaa, buwaagtiisu waa la laabaa, saddex midkood mooyaane. Waxa ku jira waladun saalixun yadcuu lah, ilmo yar oo diin lagu barbaariyey oo la waraabiyey oo ku weynaaday oo bartay xaqii waalidku ku lahaa, oo had iyo jeer markuu xasuustaba waalidkiisa u soo duceeya. Halkaa waxaynu u fadhinaa ubadka yar u baraynaa, markaynu carowno, dhaqaajinno, safarkii soo noqodka aan lahayn aanu galno, inay kuwanina xasuustaan. Waxay nagu xasuusanayaanna waa maalinta aanu ku adkayno, aynu dhahno maanta waxbaad qaladay xaggii diinta, arrinkaa ma lihin. Hadduu iskuulka dhacana waa lagu xanaaqayaa, hadduu qur-aanka garan waayana maxaa la odhanayaa? Iska daa. Hadduu iskuulka ku saaqido lagu kari waayo, waxaa la halkaa qur-aanka iyo macadada u duwa. Waa musiibada aan la dareensanayn ee maskaxdeena ku degan aynu ku soconno ee la baahan in laga baydho. Waxaan odhan lahaa awlaaddu midhaheega waynaga arkaynaa, dadaalkooga waynaga arkaynaa. Waalidow, inagu waxaan baranno, inagu aynu wax u tarno ubadka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaanu mahadnaqayaa culimmada iga dambaysa sharafta leh, qiimaha leh, iyo dhallinyarada runtii cilmiga aqoonta diinta ku suntan ee xafladdan martida inoogu fadhiya, inagu weheliya. Waxaan kaloon mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee xafladdan iyagna inagala soo qayb galay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa ardayda sharafta leh ee maanta halkan waxa weeye runtii ku qalinjebinaya, ee ka qalinjebinaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala heerarkiisa kala duwan.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa ardaydaas in Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco kitaabka ay xifdiyeen. Runtii maanta xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo leh, waa xaflad runtii dareen ku reebaysa ardayda maanta qalinjabinaysa, waa xaflad ardayga waxa weeyaan u horseedaysa inuu hore u sii socdo, waa xaflad u horseedaysa ardayga inuu dardaaran ka helo waxa weeye ka soo qaybgalayaasha, hadday culimo tahay iyo hadday noqoto waxgaradka bulshada xaafaddaba. Waa xaflad ardayga uu ka helayo hiigsi iyo waxa weeye runtii meel uu waxa weeyaan uu calaamadsado. Waa meel ardayga runtii loo siiba furayo inuu aqoontiisa hore ugu sii socdo. Waa meel ardaygu ka dhaxli karo tallaabada uu taagay iyo tallaabada ku xigta. Runtii xafladdu qiimahaasay u leedahay ardayga. Waxaa kale xafladdu qiimo u leedahay ardayda kale ee maanta halkan fadhida, iyagana idiidilo intaa leeg ayaa runtii ugu sugan. Waxaa kale xafladdani qiimo u leedahay waalidiinta halkan fadhida maanta, qaybta ubadkoodu maanta waxa weeyaan aflaxeen iyo qaybta waxa weeyaan maanta ubadkoodu ay ka soo qayb galeen maanta ka dhex muuqdo xafladdan. Waalid kasta maanta waxa uu dareemi doonaa ama uu dareensan yahayba waddada dheer ee ubadkaasi maanta ay guusha ku gaadheen. Waalidka ka soo qaybgala shidaalkaasay u tahay. Runtii hambalyada ardayda waxaan ku xigsiinayaa, maadaama waqtigu kooban yahay, hal qodob oo maanta jaanis ah lana wada dareensan yahay in la adkeeyaana ay muhiim tahay, in laga howlgalaana ay waxa weeyaan meesha taallo, in waxa weeyaan la isku duubnaado oo la wada raadsanaa ay tahay sidii markaskaa looga saari lahaa kiradaas, sidii markaska loogu heli lahaa dhuluu leeyahay waqfi, ayaa maanta mudan xafladda waxa weeye in lagu khatimo oo waxa weeye lagu soo gobegobeeyo, haddii ay tahay dhulkiiyon hello, haddii ay tahay abaabulkeeda inaynu maanta halkaa kala tagno waa shay muhiima. Waa arrimaha aynu xafladda ka dhaxlanay ka mid tahay, maadaamuu jiilalkaa soo saarayo markaskii waxa weeye waxay u baahannahay meel aynu ku naqaano oo isagu leeyahay inuu helo. Runtii waxaan waalidiinta aniya si gaar uga codsanaya markaska wada shaqayntiisu inaad garab istaagtaan idinkama maarmayso, inaad la shaqaysaan idinkama maarmayso, inaynu maskax iyo muruq iyo maalba ku bixina inaga maarmayso. Maxaa haddaba laynooga baahan yahay? Inaynu dhul u raadino ama qof muxsina aynu ka helno halkaa marka markaska ku yaallo meelaha ku dhadhow, ama aynu dhaqaalo ururino oo aynu ku iibinno, ama waxa weeyaan dowladda xaq baynu ku leenaho, diinta xil baa ka saaran. Waxa weeyaan waxyaabaha ugu horreeya afka iyo marka laga tago diinta mudnaanta koowaad ah, waana qodobka shanaad ee dastuurka Somaliland. Waxaana ugu qoran diinta islaamka inuu dalku leeyahay, qarankuu leeyahay, diin kalena ama fikirka inaan laga faafin karin. Waxaa kale oo ku qoran qodob faqradda saddexaad waxa weeya inay oogayso oo ka shaqaynayso umuuraha diinta. Su-aasha haddaba meeshay taalan usoo araaranay waxay tahay dantii guuda ee xaafadda. Xaafad kastaa dan guud bay leedahay. Danta guud iskuulka 10 baloog baa loo jaraa, hal madrasad lama raaciyo. Haddaynaan waxay wax xaqa u leenahay diintu xaqir haddaynaan baran ma raadsan karno. Ha laynoo doono xuquuqdii diineed ay xaafaddu ay lahayd, sharciga iyo isku dhaqanka waxa weeyaan waxayna siinaya dalkee aynu baadi doono, haluu ku dambeeye ha la doono. Intaa haddaynu weynana waxa way qacmaha isqabsanno. Annaguna waxaan idinkala shaqaynaa ka dallad ahaan dhismihiisa iyo tabaabushihiisaba insha Allahu tacaala marka la soo helo. Aad iyo aadna waad mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.